Halkanna Somaliland baa igu xidhnayd. Waxaanan odhan jiray Jamhuuriyadda barakaysa. Islaantina waa tan dee caana igu shubteen, faqashka iyo colaada iyo waxay ku tilmaamtay dhinaca kale iga rogtay. Waxaan islaantan yaa wuxu sheegay, islaantan yaa waxu sheegay oo ku yidhi waxaan oo dhan yaa ku yidhi? Islaanta kale yar oga joogtana yaa ku yidhi riwaayadan iyo odayaashan meesha fadhiya cidda ku tiri waa iyo who are they and what are they, what exactly are they? Maxay samaynayaan? Maxay qabanayaan? Haddaa maqlaysaa, labadan dadba waxaa laga dhigay victim ayaa Garxajiska oo qaaxology niman baa kasoo shaqeeyay calan cas oo rag baa dhisay oo kuraas ku ilaashanayay. Wuxuu siyaasad bay ahayd, kursi baa lagu ilaashanayay, nidaam kursiga oo de beeshana codkeedu farabadanya, nidaamka farabadan kursiga kaga riixda. Waa inta carruurta dambe imika xataa lagu idhaa ma maamuli karaan, ma samayn karaan, qaaxologiga sii qaylinayso. Haddaa maqlaysaa, marka waa in xal taa lamida la helo oo dadka u shaqaynaya qaaxologiga oo dhan la qawraco. Caawa yaa qaawan? Caawa Waran Cadde waa ku qaawan yahay Saxaaq, nin kasta oo Kulmiye waa ku qaawanyey, Cabdiraxmaan Dheere waa qaawanyey, kooxdii kale waa qaawantay. Dhammaan wax allaala wixii mashruuca calan cas uun la yidhi idinkuna mushahar qaata, jufooyinkiina dhan oo kala keenkeena, waa rag qaawan bay noqdeen. Maxaa qaawisay? Dee ummad Garxajisa qeyrkeed lamida Siciid Sulub waa qaawanyey. Magaca doonta u yeedh. Habeenkan caawa aynu taagannahay waa qaaqaawan yihiin. Laata waa la dhigay, wuu dhintay, dhagax buu ahaa, uu dhacay. Cusana wuu dhintay, uu cuse beela, karaamo beela. Waa manaata saalisata lukhraana way la dhinteen. Saddexdii kale la socday ilaahyadii yaryaraayee reer Bani Qureysheed, saddexdii kalena waa ka daba dhinteen, waa mayd, way dhinteen. Nidaamkaasi waa burburay. Nin saaka intuu jufa kaxaysto talaa inaga reer hebelaa cid kale wax kaga doonanaya, ordaya, gooni bugdamdamleynaya, cidina ka dhegaysan mayso. Hadda malaysa markaa dee Garxajso waa laydin dhacay, buuggan eega, kaa eega, kan eega, oo kaa eega, oo kaa eega. Waxu sheegtay reerka yagii waxay iibsadaan u sheeg talaayey waana dhacay, kan eegay, kaas eegay, taasaa laydinku sameeyey, taasaa buuggii, buuggan, buugga kale, warayaay, war xalku waa midooba, war taga, war buurta fuula, war ku yaaca. 6 bilood gudahood idaacadda markay furnayd guddi baan buurta uga samaynay, shirkoodina bartaasaan uga daadihin, guddida Habar Jecloo kale aanu soo samayna. Haddaa fahanteen, reerka markuu guddi yeeshayna dee Libaan iyo Muuse, markaa waa in Muuse iyo Somalilandna laystuso. Markaa beeli kalean dee u gudbaya, waa inaan Borama u sharaxo qaabka iyo waxa ka khaldan reer Borama, waa inaan u sharaxno Habar Jecle iyo Muuse waxay soo kala maraan, waa inaan gobolka Awdal iyo dadka kale u sharaxno, ummadda kalena u sharaxno. Marka mashruucu muxuu noqday? Muuse, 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 halkana Garxajis, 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 Garxajis ka ilaali. Diiwaangelintii baa timi, diiwaangeliyay, ku yaacay, ku yaacay, 27 baarlamaan ay markiiba halkaa miiska wada saarteen, qorshihii kalena bartaasay soo saarteen. Saakana kursigii bay hayaan. They did it and they make it. Way sameeyeen. Subaxii laisoo sheegay nihaayadii xisaabta calculationka kusoo wada dhuftayna ee xisaabtoodii wada fadhiisatayna, waxaan idhi Somaliland waa walaalo, qabyaalad ninkii ku habsaamaa falaysa minaa, annaga nagama mid aha. Garxajisnimadu waa dhalasho, waa dhiig iyo dheecaan, sida Habarawasha haysta dad walaalaabaati. Habarawalna waa dhalasho iyo dheecaan, inay midowdaana waa wanaagsantay, waana midaysantay. Habar Jeclana shirkii Ceelafweyn midnimay ku fadhidaa, waa dhalasho iyo walaaltinimo haysta. Haddaa maqlaysaan, laakiin aan G36 G36 haysano, goobaha qabiilka iyo reeru isugu yimaadaan un ku tartama. Haddaa maqlaysaan, laakiin damacii kursiga beesha ah inaynu xaajiga kursiga saarno ayay taasi ahayd. Sidoo kalena maamulka ilkihiisa dhaqdhaqaajino, Cirana uu dentist noqdo oo inta ka dhiman ilkaha uu soo saaro. Isaguna wuu soo saaray, xisbiga Habar Jeclo ku wareejiyey, caafimaadkiibuu qeyb ka qaatay, beerihii Somaliland oo dhan buu midaystay, dadku Muuse soo eriyey oo dhan buu soo urursaday, dadku Muuse xumeeyey oo dhan buu isaguna dhinac ka urursaday. Waa dentiskii, dentisku iliguna waa in lasoo dhaqdhaqaajiyo. Markaa siyaasadda reerka ka khaldanayd foundationkaasay ahayd, wax kale kama khaldanayn. Siyaasigu ma khaldanayn oo waddo wanaagsan buu hayay odaygu, taa caawa ku guulaystay ayuu gacanta ku hayay.
Laakiin shacbi qaldan buu watay. Marka aqoon darro igamay ahayn, jaahilnimana igamay ahayn. Subaxii saakaana ninkii dabaaldegi lahaa ee idin caayi lahaa, lagu tiqtiiqsan lahaa, dadka gawaadhida ka jajabin lahaa, xuuraan noqon lahaa, dadka waalan laabaan noqon lahaa haddaan dan lahay. Haddaan ajande iyo lacag iyo xoole u socdayna intanba ma soo gaadheen. 7dii sano intaasay nooga dhammaatay. Dabaaldeg iyo rash iyo sheeka qabiil, adeerow, qaran bayna deeqaa. Kursigii reeruhu koreen waynu kornay. Dadku siday Habar Jecle u yihiin ee Arab u yihiin ee Ayuub u yihiin ee Habarawal u yihiin baynu Habar Garxajis u nahay. Haddaba maqlaysaa, madaxtinimada shantii sane Habar Jecle xukuntayna waa layna siiyo, waa taa. Haddaba maqlaysaa, sida aynu u maamulnaa oo odaygaasi u xukumaana waa sida Somaliland inagu xukumayso. Scratch my back, you scratch your back. Dadka iyo beelaha inoo codeeyey iyo shacbiga expectationka Somalilandna aan idinku dhaarto, weliba bunbunintana ma aqaano, 150,000 oo cod weeye. Gaadhaan baan doonayay oo isku darajo noqotaa. Qabyaaladeenu inay wax burburiso ma doonaynin. Qabyaaladeenu inay midho dhasho oo sidii Garadag oo kale midho dhasho, oo sidaa tii Gacan Libaaxu midho dhasho ee u midho dhasho, oo sidaa Tadan iyo Ducaay u midho dhashaan u socday. Destruction umaan soconin, umaan soconin burbur. Generationka dambana taariikhda weligood meel gaari maayaan hadday sallaanka Garxajisnimada hoos uga degaan. Nefa ardaagaa doonto noqo, laandheeraha doonto sheego, ciddaa doonto sheego. Shirka Ciraf Weyne Xaashi Xirsi meel la isugu keenayaa, midnimada danta Habar Jeclo ayaa kala weynaatay in Xaashi iyo Xirsi la kala reebo oo meel la isugu keena. Nimankan waa siyaasiyiin, way tegayaan. Ciro kursigiisu waa 5 sano. Umaynaan socon Ciro inaynu wax ka dhigno, inaynu qayrkiin waxay koreena soo aragtaan. Ninkii doona ha koro. In hamuunta haddana kursiga aragtaane dalkana yeelataan lahaanshihiisana way idin muuqato. Laakiin qabyaaladeennu maaha laba daamood oo safoo islaynaya, laba kaloo islaynaya. Haddii Burco ay midowday, inta reer Hargeysana walaaltinimo iyo wadajir baynu ka rabnaa iyo wadajoog. Habara Walmidii waa u faa'iida Somaliland, Arab midna waa u farta lagu fiiqo. Waa labadaa qodob. Haddii cidda qaladka wadda lagu fiiqo, waxaan hananaynaa kalsoonida. Saakana waxaynu haysanaa kalsoonida walaalaheennii majoritygoodii, waxaynu haysanaa kalsoonidii Suldaan Xasan iyo beelweynta Habarwal iyo Ayaan la hogaaminayeen, waxaynu haysanaa kalsoonidii Burco oo Daana oo walaala oo laba mida dadkii aynu la dhalanay, waxaynu haysanaa full majoritygii beelweynta Arab oo codka qayb ku lahaa, waxaynu haysanaa Ayuub. Beelaha kale Somalilandna iyagu inagamay didsanayne, Sheekh Saxaaqiyadda ayuunbaa shaki inaga yaro gala. Haddaba maqlaysaa, saakana mandatekii inagaa layna siiyey. Haddaba inaga yaan saaka shakiga inagu soo bixin. Maamul wanaag baa laynaga rabaa, xukun wanaag baa laynaga rabaa. Guusha ah hanateenna walaaladiin baa keenay. Habar Awal kursiisa saari kartaa ma jirto, Habar Jecla kursiisa saari kartaana ma jirto. Walaalaha Somaliland eaynu la dhalanay, eaynu qaar abtiga nahay, ee qaar inantu dhashay, ee qaar Gadabuursi yihiin, ee qaar Akisho yihiin, ee qaar Madigaan yihiin, ee qaar Sheekh Saxaaqiyadda duriyadda yihiin ayaa codka keenay. Waynanu hanana oo dhammaanteen hanashaynu ku wada qaban. Codkina sida tan ayuu u dhacay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kala soo degay 140 ayuu kala soo degay Buurta Sheekh.
Iyadoo wax 4000 oo cod Berbere la dheeryahay, wax ka yar weliba 4000 oo cod. Haddaa maqlaysaa halkaa markaad 5000 u tuurto, codkaasi waa baaba. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa gudaheeda marka la joogo, codka Habarwal iyo ka Garxajis, ka Garxajis baa badan. Soo hadda qodobka ma maqlaysaa? Oo nidaam qabaliya dalka lagu celiyay, wax qarsoodiya maaha. Marka codka Maroodi Jeex la xisaabiyana, codka Habar Walbaa badnaanayay. Xisaabta Habarawasha ayaa badnaanaysa oo Gabiilow 80,000 kusoo dhacaysay. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa waraaq, waa nahdi commissionka ayaa iyaduna kusoo dhacaysay. Codkii kusoo dhacayay Gabiiley, 40,000 oo qof ayaa codeeyey. 80,000 ee la rabay in la helo, 8,000na Cabdiraxmaan baa helay. Codka Hargeysana dee waa Garxajiskaa badan, iyadoo Garxajiski markaa hamuuntii kursiga habarawalnimada waagii Muuse lagu dhisayey iyo kii Gar Adag uu qabo. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay dee Habar Jeclada cod, Arab weydiistay, guddida Habarawal weydiistay, ummadaha kale weydiistay. Dadka koobiga soo celcelinaya balogareeya. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay. Marka codkii Hargeysa, soo halka caadi ma dhegaysanaysaa? Codkii Hargeysa waa lagu kala badayay. Xisbigii Wadani markaa Garxajis oo qudhaati ma codayne, Garxajis baa fundamental u ahaa oo waa waaqac. Xagga kalena Muuse dee Habar Washaa fundamental u ahay. Codkii Hargeysa iyadoo lagu kala badan yahay oo yaallo ayaa waxaa kusoo biiray intii Arab u codaysay, Ayuub u codaysay, Habar Jecladii Hargeysa joogtay, ummadihii kale meesha ku noolaa iyo intii Subeer Awal Hargeysa gudaheeda uga codeynaysay. Haddaad malaysaan, gobolkii Gabiileyna 8,000 baa uga soo biirtay. Maxaa soo hadhay? 35,000. Hargeysa markaa waxay dhashay in cod gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba, halka caadi fahma, gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba oo isagana 4000, 5000, wax noocaasa, 5000 badhe oo xisbigii Wadani ee Kulmiya ku sarreeya. Halkaasina waa isku baaba, soo ma aragtaan? Maroodi Jeexna waa isku baaba, Saaxilna waa isku baaba, 5000 waa isku baaba. Waani dee lacag xisaabtii aan ka siday 135-ka dee aan kusoo baabiyey Saaxil. Nidaamkana dadka loo codeeyaa owda iyo siyaasadda dadka la socdaan idiin tilmaamaya. Halkaasina waa isku baaba. Marka gobolkii Maroodi Jeex ahaa ay baa kaa cunay qofkii daydayhi. Soo hadda qodobkaana caadi maydaan fahmin. Wa xisaabtiibaa haddana timi. Maxaa hadhay? Waa Boorama, waa loo kala tegay. Yaa badan Boorama? Yaa badan? Waa sababta markaa meelaha lagu kala baxayay codkii Habar Jeclo iyo kii Gadabuursi. Halkeena lagu tartamayay? Codka Arab, Habar Jeclo iyo Gadabuursi, intaasaana lagu kala baxay. Ayuub, ummadaha kale, Akishe, Madigaan, Gahayle, ummadda kale dee Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu kala baxay. Codadkii dee ugu waaweynaana waa idinka arkaya, vice versa, ee dhinacyada yaala. Turnout-ka beelweynta Habar Jeclo wuxuu ahaa 60% dadka soo xaadira. Turnout-ka dadka imaanaya ee goobaha ka codeynayay ee yimi, imaanshaha beelweynta Garxajisna wuxuu ahaa 85%, 15% baa ka maqan. Turnout Habar Awal waxaa yimi 40% baan iman, 60% buu ahaa Ciise Muuse. 40 baa la waayay Ciise Muuse, halka Garxajis 15% laga waayey, waraaqahoodii dib loo celiyey. Halka Habar Jeclo 60%, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo waxay ku codeeyeen 60% codadkii meesha yaallay. Haddaa maqlaysaa, reeraha qabaa'ilada codadkoodu ay sarreeyeen, Arab 70% bay ku codeeyeen, turnout-koodu 30 baa maqnaa. Garxajis baa ugu yaraa oo 15%. Waa hamuunta kursiga, orodka iyo jibbada.
Deegaankii markaa turnoutkiisa ugu yaraa ma idiin sheega? Waa beelweynta Gadabursi, 180 iyo maxay. Maxaa ka yimi? Hadhowna arrinta commissionka idin ogaan doontaa. Iyadoo markaa 140 Burcaa uu sito ayaa Boramana Cira badiyey oo 80% iyo 20 loo kala qaato, oo codadka Borama desaanay u daawanaysaa. Madaxtooyadii waa ceraysantay Borama, Awdal, gobolka oo dhan. Taasi markaa waxay dhalisay 150. Borama markaad isku baabiiso, in yaroo Borama kasoo raacaysa Ciro iyo 130 uu ka sitay Burco, Ciro wuxuu ku tegay 150,000 oo cod. Cirka haddii dhulka laga keeno oo dhulka cirka laga keeno oo 59 sanduuq la keeno oo la waasho oo la rogo oo dib loo furo oo la tiriyo bil sugno, waxaa soo baxaya 150,000 oo cod in garantino garantino. Hadday wax iska bedelaanna kadaabi qora weligay. Xalay waxaan idinku dhaartay Cira inuu helay. Dad badan oo idinka idinka midna waa ogtiin. Never inay wax iskama bedeli karaan. Nidaamka xisaabta calculationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabali buu ku salaysay. Labada beelood ee tartamaya waxay ku tartamaan codadka beelaha kale. Waaqac hadda maqlaysaa. Haddii cod ahaan sidan loo dhigana, codka Habar Waliyo Garxajis maleka ka Garxajis baa badan. Hadda maqlaysaa. Laakiin soo xaadirkaa la xisaabiya, dadka soo xaadiray. Haddii magaaladii Gabiley 40%, 80,000, 40,000 oo cod la la-yahay, 40%na Ciise Muuse aanu soo xaadirin gobolkii Saaxil, Habar Jecladii Saaxil joogtay in Ciise Muuse iyo Garxajiskii Berbere gobolka Saaxil joogayna ay laga sarreeyo quraata 5,000. Hadda maqlaysaa. Iyadana dee xisaabtii saasay isku xidha. Marka waa sababtan shalay toole City Plaza shirkii loogu qabtay Habar Jeclo Muuse u dhistay, codkii u helay. Bormana 50-50 wuu iskoosato. Tii hore waxba laysma dheereen, Ciraa wax yar dheeraa, 5,000 oo yar dheereed. Iyadoo codku saayay baa haddana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay wada bixiyeen. Muuse Biixi Cabdi waa og yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dalkuna way sogtay, kii ka degay iyo kii korayey labaduba way iska warhayaan. Waxaa markaa ina mideeya qaran mida. Saaka waxaynu haynaa oo Muuse Biixi nagaga tegay Gadabuursi mida, sideedii Gadabuursiyo mida, Ciisoo la derisa oo ay isku deegaan iyo wiil iyo abti yihiin ay mid yihiin, Garxajisoo mida, Habara Walo horo mida u ahayd, Habar Jeclo midnimadeedii ilaashatay, qoladii Hartiyo midowdo inaga tagtay. Horta Muuse waa Muuse mideeyo, midnimadu inagala shaqeeya. Ciro maxaa laga sugayaa oo quraata? Somaliland mida. Dhammaanteenna maxay nagu waajiba haddaynu nahay Garxajis mida, Habarawal mida, Habar Jeclo mida, Arab mida, Gadabursi mida, Samaroon mida, Akisho mida, Gahaylo mida, Gurguro mida, Somaliland mida? Sababto caaqilka khudbadda saaka idinku jeedinayay laynaad showgu waa intaa. Marka walaalayaal, Garxajis mida waan soo gabagabaynay, kursigan ay caashaqsanayna waa kala shaqaynay, idina waa nagala shaqayseen. Aynu guddigeen ka wada shaqaynoon caaqil idinku noqdo Somaliland mida oon idin wada difaacayo, oo haddii Ciise wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Gadabursi wax gaadhaan aan difaacayo, oo hadday Habar Jecle wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Arab wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Habar Awal wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Berbere joogto aan difaacayo. Xanafta doorashaduna wax iska caadiya, tartanka dhalinyarada media la tartamayana wax iska caadiya, logic ay ku salaysan tahay, no problem. Waynu wada codaynay shalayna, Muuse inuu yara badanay, saakana Ciraan loo batay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaadna dhaartii Ilaahay iguma beenin, waana sidaan idiin sheegay, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xumaaniga may ahayn, cunfi ima haynin, qabyaaladi ima haynin. Inta dadka xanaaqsanay soo qarqaraacaya waxaan leeyahay walaalayaal, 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 walay ka tag. Daan waliba waa ehelkaygii, daan waliba waa qabiilkaygii, mana aaminsana cidaan ka guulaystay. Cadifada reerkayga kursiga haysay ee dee u jibaysantiiri dambe ee 21 sana Habar waliba haysatay, toddobana Gadabursi u haystay, sideed Gadabursiye iyo toddobo Habar Jecla iyo 21 sano Habara Wala, dee iyagana shantan ay leeyihiin u haneeya, u haneeya, way heleen. Haddaad cirka gujisana waa dee waa Cira waa madaxweyne, haddaad fadhiisatana Cira waa madaxweyne. Hadday 21 sano Habara Wala haneeyeen, toddoba Habar Jeclaa haneeyeen, Cigaal loo haneeyey, Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeene loo haneeyey, ka kale loo haneeyey, Daahir Riyaale Kaahin loo haneeyey, haneeya. Gobonimadu waxay ku jirtaa inaad tirahdaan reerkaas 35 sano kursiga sugayey, war congratulation, sidaa yeeshaan aynu aragno. Waaqacaasi waa waaqac saaka Somaliland hor yaalla. Kii uu codeeyuu hor yaallaa, kii ka codeeyey buu hor yaallaa. Waa waaqac hor yaallaa. Reerkii Garxajis ay hamuunta qabay inay madaxweyne dee odaygii kursiga ku hubsadeen, reerkii Garada ka yimina inay ku hubsadeen odaygii Siiraanyo, reerkii Daniya Duciye Hotel Mansoorna inay ku hubsadeen Muuse iyo Cigaalba iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, reerkii Borama ka yimina inay Daahir Riyaale ku hubsadeen, iyaguna waa ku hubsadeen oo waa kii sideediisa xukumay. Marka hanee, hanee walaal, hanee, iska haneeye. Aynu wada hanayno jamhuuriyaddeena, hanaysano qarankeenna, hanaysano. De waanan u furaya Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan u sharaxanahay oo ay igu caana shubtay eddadaydii koobka caanaa ku iibinaysay Gabiiley. Caani horeysana islaantaas igu shubtay, Jibriil Abokor baa igu shubtay. Nin Jibriil Abokor koob caanaa ku saydhayna ismelihi caaqilnimadiisu cidlay ku dhacaysaa. Ilaa iyo maantana caaqil baa lay hayaa. Islaantu way barakaysnayd. Waxaanan deydeeya islaantii koobka caanaa 2017 igu shubtay, eddadaydii Jibriil Abokor ee caanaha la fadhiday magaalada Gabiiley. Marka waxaan leeyahay Sacad Muuse reerkii u horreeyey igu caana shubay baa haydeene, caaqilnimadayda ansixiye. Hal geelo caanaa kama hayo, koobna Garxajis iguma shubin. Maantana waxaan leeyahay war bahashii a koobka caanaa ee dhan sidaa ugu shubteen ay ku khasaariseen, saakana caaqilkiinii haray. Meel ayaynu ku kala tegaynaa ma jirto. Nihayadduna way iska iman doontaa, laakiin aniga iyo idinku meel allaala meel aynu ku kala hadhaynaa oo aynu ku kala joogsanaynaa ma jirto. Bahashunbaa calan cas meel yaroo qaramuun gelisayo oon isri war ma ka daba gashaa? Deetana indhuhu baan isku qabto, calan cas baan ka dabagala. Marka waxa lala qayre iga baxaysay qiiqii iyo calan castii iyo qaaxoolajigii unbaan bilacad yar ay galeen ka dabagala. Laakiin Liibaan ahaan nin aqoon-yahana oo degan oo kaftanyahana oo nabad sugidda Ingiriiska kasoo dhigtay baanay. 7dii sano godadka qaaxoolajigun baan ka yara dabagelay. Idina odaybaa sharaxdeen, waa ku guulaysateen. Habar Jecla odaybay sharaxday, way ku guulaysatay. Annagana Ilahay kaayagii naguma khasaarine, waa kaa maanta ku guulaystay. Siduu yeelina caalimulqeyb ma nihine, laakiin oday iska miskiinoo wanaagsan oo faxal aanu ku ognay. Hadduu waashanaa inu wada qabanno, Ilaahay ma waalee. Hadduu miyirsadana oo uu si wanaagsan idin xukumana, dee walaal iska haysta. Maxaa taa idinkaaba ku shukri, cid idiin tilmaami mayso. Ma fahamtay? Mar malanaya idiin furan khadka telefoonka. Marka horta qisadii idaacadda Radio Alcadaala taasay ahayd oo iska gebagabaan. Ma maqlaysaan? Qolooyinkii Garxajisna waxaa le walaalayaal, waan idin jecelahay. Waqti dheer baynu soo wada qaadanay. Midnimadiinana ilaashada. Qaran midana saaka waa laynaga rabaa. Reerka koowaad inay hogaamiyaan dadka, inay mideeyaan waa inaga. Garxajisnimadeenu destruction maaha, waa dhisme. Taan idinku waday kursi weeye. Hankiinu inuu dhismo, Somaliland xaqiina ka qaadataan, markiina kortaan, maaha destruction inaynu dadkayna la dhashay riixriixno. Garxajisnimadu maaha colaad kama salaysno. Waa garxajisnimadii hore la iibiyey baa ku salaysnayd duulaan iyo colaado iyo qaylo iyo fawdo. Garxajisnimada caaqilka hogaaminayo waa mid ku salaysan caqliyad, maskax, karti, mabaadi, walaaltinimo iyo midnimo. Waa midaan sida daadka fatahaynin oo aynu doonayno inaynu xakamayno. Waxaana xakamaheedu bilaabmay subaxii aynu kursiga qabanay. Garxajisnimadeennu waa in aad isu gurmataan abaaraha, dhibaatooyinka, masiibada, walaaltinimada, garta, guriyeynta, inaad in kuweena gardaran aynu dadka ka qabanno, marka laynaga gardarayna dadka iska qabanno. Garxajisnimada caaqilku hogaaminaya maaha Sheekh Isxaaq dhexdiisa inaynu fawdo ka abuurno, ummadaha kalena fawdo ula tagno. Garxajisnimadu caaqilku hogaaminayay waa mid ku salaysan waaqaca siyaasadeed ay kaliftay ee qaranka. Haddii mabaadii la iibinayo, 7da sano buug baan iibin lahaa, laakiin beenaalaan noqon lahaa sida Faysal Cali Waraabe. Waaqac beenan waxaan noqon lahaa, muxuu ahayey, dee nin been ka sheegaya waaqaca dalka ayaa noqon lahaa sida Faysal. Soniga beenaalaan noqon lahaa sida Faysal. Macnaheedu maaha inaan le Faysal barbar waaqacaan been ka sheegaya amaan isilowsiinaya. Marka dalkeenu nidaam qabaliya laysu doortaa. Cir Habar Jeclo cod soo weydiistay, taana Garxajis baan soo kicinayay, codkoodana weydiinaya inay kursiga qabtaan. Haddaan ku gardarnaa taariikhdu ha qorto, haddaan ku saxsanaana dadkunbaa wax la qabay. Haddoo maqlaysaan? Marka hadda ceeb maaha intaa yar, ma ceeb baa? Waa maqlaysaan? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Feel free to join us, late night show. Marka garxajisnimadeenu waxa weeye ilaalin, wadajirmo, walaaltinimo.
Garxajisna Salaxle baynu ku dhisanay, wadooyinkaynu ku dhisanay, siyaasad baynu kusoo saarnay, xildhibaanaynu kusoo saarnay, ummadaynu wax kula qaybsanay, tala wanaagsan, dad midaysan baynu noqonaysaa Habar Jecladii Habar Awasha. Dee saas waxaa u qurxiso, laakiin no destruction. Way dhamaatay. Inaan garxajisnimo qabyaalad ku salaysan burburin diyaar ma nihin. Qabyaalad ku salaysan wax dhis, wax doonis, damac qurux badan, dhisme hagsan, hagaagsan iyo long term mustaqbal. In Cirro dabadii xataa issharaxaan, ummadda tiraado Garxajis isku gob bay ahaayeen, maayaro wanaagsan, madaxweyneyaal wanaagsan, salaadiin wanaagsan, cuqaal wanaagsan. Haddaa maqlaysaa, anaa ugu cabasho badnaa Garxajis oo Soomaalidii ugu cabasho badnayd. Aniguna de anigaa le waardani wanaagsan baan ahaa, aniga laftigeyguma xumi. Markaa ninkii ugu cabashada badnaa haddii isaga laftiisu leeyahy war dadka hala isu soo jiido, oo markii siyaasadii de laga yimi runta timi uu leeyahay war dadku waa walaalo, sawirkaasaynu wada iibinaynaa. Soo sidaa ma aha? Qodobka ma isla qaadana? Markaa Garxajisna waa soo gelaya, waana siinaya khadka telefoonka. Sawirkaynu isla qaadanay waa midnimo, wadajir, walaalayn. Qolooyinka xanafta doorashadu yar haysana waa caadi baan le walaalayaal. Maansoor xaflad iskaga dhigta, maamuusba way ku dhigteen intayadii maatida ahayd. Warkii commissionkuna hadda waa dambeeya, xafladdaa ku raagina. Maalintaad commissionka maqashana iska soo haney. Qoladaasi kowdii habeenimo xafladda kasoo dareereen fiidka jaasay baarmay qacdi dhahay oo qolooyinkii Kulmiye kusii haray walaal. Hallo. Dee kursiga waa kaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Somaliland mida, shacbi mida, energyga ugu badanna waxaynu rabnaa inaynu gelino sidii Somaliland mid u noqon lahayd. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Liibaan Caaqil, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanay, soo dhawow.
Waa dhakhtarkii weeyaane, waan ku salaamaya marka hore.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay, guul baan leeyahay. Dee haddaynu soo baxnay, haddaynu Garxajisnay.
Haddaynu nahay isbedel doonka.
Haddii aynu reer Somaliland nahay.
Waa kaa.
Halo.
Si fiican.
May maqlaysaa, Caaqil?
Haa.
Waa dhalinyaradaadii aad caaqilka u ahayd ee localka ahayd.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Shaqo wanaagsan baa qabateen idinka iyo shacbiga reer Somaliland dhammaantiinba. Maanta maxay inagu waajiba markaa? Maxay ummadda Somaliland ka sugaysaa maadaama codkii ugu badnaa Ciro siisay? Maxaa laydinka sugayaa idinka qabiil ahaan? Maxaa laga sugayaa isaga siyaasi ahaan? Aragtidu maxay tahay?
Dee horta isaga siyaasi ahaan waxaa laga sugayaa dee waxqabadkii uu ku ballan qaaday inuu ummadda reer Somaliland uu qabto marka kursiga ku fadhiisto.
Waay, idinkana qabiil ahaan maxaa laydinka sugayaa?
Dee qabiil ahaan waxaana laga sugayaa ummadda reer Somaliland inaan u mahad celinana dooratay.
Oo walaalaysaan oo midowdaan oo dadka midnimadiisa iyo wanaagiisa ka shaqaysaan.
Inaanu dadka midnimadiisa ka shaqayno, dalka midnimadiisa iyo wanaagiisa inaanu ka shaqayno, ummadda isu soo jiidno ayaana laga sugaya.
Marka lagu yidhahdo yaa tahayna, inaad tirahdo nin Somalilandera oo Isaaqa oo
Nin reer Somaliland oo Isaa qabaan baan oranaya.
Oo Garxajisa waa intaa. Nin Somaliland, Somalilandaa horeysa, calankaa horey, ciiddaa horeysa. Shalay markaynu damaca doonaynay garxajisnimadaa horeysa. Markay habar wal kursiga doonaysa awalnimadaa horeysa, talaya awalaay iyo subeeraay, habar iyo talaya habar jeclaay. Marka kursiga la doonayo waxaa horeeya reerka, marka kursiga la helana waxaa horeeya qaranka. Baashi faham, garxajis maraaca baasha waxbartaan la taaglahay habeenba meesha.
Marka anagu dhan Dhalinyarada Garxajisnay waxaan
kuwa macasharkun baan u wadaa. Marna kursigaan la daydaya, marna kursigaan ku
aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaa ummadda reer Somaliland ina dooratay. Waxaanu ka shaqeynaa wanaagga dalka iyo dadka reer Somaliland.
Wakaa hadduu la haystaa shacab. Waxaan ahay nin Somalilandera oo G36 oo waxaanu nahay reer Burco ee annaga iyo beelaha kale walaalahayo. De waa kaa iminka Habar Washu markay idaacadda soo gasho, bal toddobadii sana caadi u dhegeysta. Yaa tay nin Somalilandera eg baasha reerka markay kursiga ku fadhiyaan waxay horreysiiyaan Somalilandernimada. Markaad maxaa dhigtana reerka Subeer axa wey.
Somalilandnimaday horeysiya.
Subeer Awal waanu ku dooranay, ma maqashay?
Waa run caaqilkaas.
Subeer Awalnimadaa soo horeysa. Marka kursiga lagu fadhiistana, anigu nin Somalilander aanu qabiilka koray.
Caaqil, su'aal.
Wax barta, qabiilka kora.
Su'aalaan ku weydiiyo, miyaad adigu imanaya dalka?
Waan iman dee markaa barataan idinkii oo bartay oo marka lagu weydiiyo qola maatay tiraa Somalilander. Waa sidaa.
Waayo caaqil, waan ku salaamaya anigu, habeen wanaagsan.
Hay, hadda samaydaan fahmin. Waar bal Somalilanderkii hore uu soo qaraaca ummadda reer Somaliland o dhan baan imka u yeedhiya dadkii Somalilanderka Subeer Awal oo dhan soo galas telefoonka automatically. Wallahi 7dii sano qofku markii gura Somalilander baanay watan maxaana ka daba odhan jiray. Bal daba ii fiirsada dadkii idaacadda ku raagayo, mase Cad Muuse hata mise Ciise Muuse? Xataa qofkaan la hadlaya muu fahmi jirin yaa tii Somalilander. Haddana indirectly, psychologically waxaan weydiin jiray, ma Sacad Muuse hatay mise Ciise Muuse? Markaa qofku isaga odhan jiray Sacad Muuse. Hadda maqlaysaan? Marka uu intuu kursiga ku fadhiyay Subeer Awalnimadii buu qarinayay, intuu kursiga u tartamayana awalnimadii baa soo horreysay, awal, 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 awal. Marka idinku imka yaa tihiin? Nin Somalilandera oga G36. Haddii lagu sii farfaro G36, marka waa go-anta.
Si fiican ma laisku maqlaa? Halo?
Waa lagu maqlaa. Waa qolama? Bal daba fiirsada qof walba qabiilkiisii.
Waa nin Habara Walo Sacad Muuse, ma garatay?
Oo miyaad nin Somalilander ahayn?
Anigu kolley.
Si fiican soo dhowow.
Ha, waan dhowahay. Horta niyo hawl fiican baad soo qabatay 5tii sano u dambeysay. Ninkaa jirte Cabdiraxmaan Xirano kolley toole mucaaradka adaa ugu filnaa oo ninka keliya weli baad hayd. Kolley toole hadda hambalyadu dee waxaan rajeynayaa marka lagu dhawaaqo inaad hambalyeynayso, soo maaha?
Dee in loo haneeyo way soo daaleen reerkii. Eeg, 21 sana bara walaa toddoba gada sideed gada.
Hay, dee sow ma hambalyeynaysid? Ha, sow hambalyeyn maysid dee Cabdiraxmaan ila haddii laga helo.
Ha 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 ha.
Isku ogaa.
Waa kaa inankii commissionku maqlaya, qofka u horeeya hambaliyeeyaana diyaar.
Way dhan tahay, way dhan tahay.
Diyaar.
Annagu waxaanu diyaar u nahay idinku saad yeeshaan kolley yeeli mayne, toddobadaas sanad xitaa haysaan bilaabanaay, intaa kale hawsha si fiican bay soconaysaa.
Hawsha madaxweynaha taasi ku xidhantahay dee siduu xu maamulay, siduu ku adiga dadka isu jeclaysiiyey, siduu xu qabto. Laakiin waxaynu inagu ka hadlaynaa dee ma aqbalaysaan? Anigu waan aqbalaya, qof aad u aqbalaya baana sananu aqbalayna. Waa commissionkeyni, waa hay'adeeni madaxa banaanayda weyneyd, ma aqbalayna. Waa lagu qasbaya in la aqbala hay'adda commissionka. Hay'adda commissionka Waa lagu qasbaya, waa hay'ad madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jirto.
Salaamullah caaqil.
Hay'adda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tiraa Garxajisa waa dhacdeen, waanu aqbalayna. Hallow.
Salaamullah caaqil.
Calaykum asalaam.
Salaamullah.
Calaykum asalaam.
Soo
Aad baa loo fiicay. Waa qolama?
War waa Garxajisay.
Eeg, weli tuumbadii bay garan waayeen. Nin Somalilandera oo Garxajisa allama
Waa Somalilander, Somalilander, Somalilander wey.
Wakaa, nin
Waa nin Somalilandera oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa.
Landheere haddaad doonto Sheekh Isxaaq waad iska dayn kartaa oo dee ummadda Somaliland way ballaarhantay. Nin Somalilandera G36 taa lafteeduna okay. Sheekh Isxaaqada haddaad ku milxaysana ma xumo.
May war.
Haddaad la haysa.
May, qaranka laga degi maayo, qaranka laga degi maayoba.
Intaasaan dhowr habeen.
Wa taariikh weyn baa dhacday maanta, taariikh weyn, guul weyn baa usoo hoyday Somaliland oo taariikhiya.
Haya.
Insha Allah kubadduna waa barcad iyo bar madow, maalinba waa dhinaca. Qoladii xisbigii Kulmiye ee imika dhacay, Allah ha u naxariistee, waxaan leenahay sakaaradii hore ku dhaaftaya.
Waar horta been lama waar Horta iyarukaadi, anigu propagandada ma jeclin.
Tadambaba, insha Allah.
Waxbaa hada idaacaddan waxaa lagu yaqaanaa authentic iyo warka saxda. Xisbigii Kulmiya ma dhicin, wuu soo baxay, xukuumaddii baa isbedeshay, Muuse Biixi Cabdi.
Madaxtooyadaba uu dhacay.
De waata madaxtooyada, taasi waa tartanka madaxtooyada.
Dee waataan sheegayna una tadambe maxaan u leenahay haddaa?
Dee
Tadambe madaxtooyada dee wuu tartamayaa, xisbi ahaan wuu soo baxay.
Tahay xisbigii baa tiri waan yaaba sonigan soniga ku dhex marsaday idaacadda.
War wixii baa isaga keen dhex daatay, laakiin tadambeba waan leenahay ta soo adkeeya wixii dambe.
Waay, laakiin adigu qolo maa tahay?
Anigu Garxajis baa Isaaq, Somaliland qaranka.
Waqti dheer ma toddoba kalaan fadhiya.
Waa kukaa, salaamullahi caleyk, khadkaan kuu fasaxe.
May, mar labaadaan kugu celiyo, qolo maa tahay?
Waxaan ahay anigu Somaliland baan ahay, Somalilander.
Ha, Somaliland ma tidin, Somaliland waa dalka.
Isaaq baan ka ahay, Garxajis baan ka ahay.
Ha, nin Somaliland dara oo G36 bas casharkan dheer saaran waabad ugu Waay, ilan G36 Waay, waad mahadsantay.
Wakaa. Waar wakaa caaq.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma toddoba kalena fadhiya, indhuhu igu madoobaadaan anoo waalan markaa.
Halo.
Waar Somalilander G36 ma kala hadhaya.
Waa ku salaamaya Alcadaala.
Waa kaa qaada.
Inaadan waa Habar jecel Somalilander ah.
Waa qolaba. Nin Somalilander habar jeclaa.
Haa.
Soo dhow. Ila qolada iyagu la soo qabsadeen Siira iyo 7 sano xukumayay
Waxaan soo kuu soo Marka lagu dhawaaqo hadalka uu soo noqonaya Muuse Biixi Cabdi. Markaa Somalilanderkan doonaya inaan kaa sugo.
Waan diyaar taasna. Muuse Biixi Cabdi hadduu madaxweyne noqdo.
Adna inaad noqoto nin Garxajis, adna inaad noqoto nin Garxajis Somalilander ah markaas.
Hay-adda commissionka waxay ku dhawaaqda diyaar baan u ahay, waa ku qasbanahay.
Haa, so diyaar maa intaas inaad
Waa ku qasbanahay hay-adda commissionku inaad keento, laakiin adigu habar jecla matihid, waanaad mahadsanta.
War habar jeclaan nahay, dugaag baa tahay dhaka xirane la soco.
Xanaftii doorashada hoo bixina qacdan way leedo, qaar baa caytimaya anagaba habeenkii ambasador aan xasuusta. Halo walaalihii, waa dul qaadanaya.
Asalaamu calaykum, Liibaan Xuseen Alcadaala.
Xanafta doorashada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Alcadaala, caaqil dee waa live daawanayo, macnaha waa ku dhaafi waay, ma garata? Ano waxaan arkay gacanta iga dhacday, hambalyaan ku leeyahay.
Waa qoladii reer Puntland, aad iyo aad baad u mahadsanta ama jeerta.
Anigu habeen keliya hambalya ku dhihi maayo, Somaliland dhan waa hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan waxaan ka filaya Somaliland mida oo dunida deriskana la heshiisa, ma garatay?
Si fiican.
Marka caaqil, laba eray yar ma ku weydiin karaa?
Ha.
Caaqil, horta waa adiga caaqilka ahaayo, waa beri dhaxaas waa ogeedo, waa tii meesha Gaalkacyo la yidhaahdo wiil lagaaga xiray, ma garato? Aad lagu sii daayay 4 saac, ma xasuusta? Aad tiri anaa suma xasuustid?
Waan garanay, waa ki yaraaye badhul bahantee Gaalkacyaa ku qabateen.
Ki yaraa
argagixisada kaga xidheen. Ha.
Marka niyo caaqil, annagana wiil baa naga xiran Australia ka yimid oo ay ku qabsadeen, maxaa lahaa, Muuse Biixi qoladiisa, maxaa lahaa, sidoonka eelaboorka ay ka qabsadeen oo transit ku ahaa oo laga helay baasboor dhalashada ku qornaa jariiban, ma garatay?
Marka ma Cumar Maxamuud mise Cismaan Maxamuud?
Cunuga waa Cumar Maxamuud Cabdi Ciise, waa ragga garaaca iskale, ma garatay?
Way cumaamadeydaan kusoo deynayaa haddii aanay dee falalka
Marka annagana waxaan ku heshiinay, annagana waxaan ku tashanay, maadaama ninka mujrimka oo waxaa sameeyey qof miskiin masaafuro oo nax maraayo inaan lagu safaadin, ma garatay?
Haddii aanu ku jirin qolooyinka indhaha shareeran, cid ina madanayna aanay.
Ma ku jira usra, ma ku jir, kuma jirin, kuma jirin, kuma jirin, kuma uusa jirin, kuma uusa jirin. Waxaa igu shaqayn jiray xataa.
Waay, haddii aanay dad madaniyi dee isagana wuxu haysan ama hanti ama farsamooyin ama dhiiga kale, de wax sabab lagu haysta.
Soomaalida dhegeysa xataa ha markuu ka hadlayo ina Xaashi codka iyo ninkaan ahaa kan taliyaha sirdoonka la dhahay, ninkaan waa ku ceebaysana soo siitaa, ma garatay?
Waay, waa waxay marka dalka anaa cimaamadayda kusoo daynaya kaa caaqilnimadayda.
Marka caaqil, marka 7 sanaan ku daawanaya, ma garatay? Marka hadda waa arkayo, marka waaba aro haddaa meel mar haddaa waaba ku dhaafi waaya, ma garatay?
Dee aad iyo aad baan ku salaamaya, waa kaase geeska Afrikana nabadan.
Marka waxaan ku leeyahay hambalyo. Somaliland wada leeyahay, dariskana wada leeyahay, waddankana la isku furo. Annagu kolley meesha dana badan naga xirnaayo, dhakhaatiirta aa jirnay oo dalka wuu isku furnaa, ma garatay? Laakiin anugtiga hadda waxaan dadku waa iska socon jireenoo qofka dee tagaayo Hargeysa tagaayo, dee qofku markuu ku socdo nidaam iyo ama hoolka leeyahay ama dee u socdo safar yahay, dee dadka waa masaafur, ma garatay? Laakiin wixii siyaasadda waa arrinkeeda, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka caaqil, hambalyaan ku leeyahay, waana ku xiisi doonaa hadde. Waa idaacadda waxaa tiri waxaa ugu dambaysa 13-ka, macnaha waayada waa ka nasan doontaa, marka waana ku xiisi doonaa, caaqil.
Si fiican, aad iyo aad baad mahadsantah. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxaanu leenahay Somaliland nabada oo aad caruurtaada ka keeni karto Muqdisho oo iskuullada geli karaan, guri aad karaysan karto, annaga income noo ah, dhaqdhaqaaq noo ah, integration noo ah. Shacbiga aan siyaasadda ku milmin ee aan kasoo horjeedin madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu yeedhaynaa inay shirkadaha ka furtaan oo colaadii Muuse ay dhammaatay. Anti Somalism, anti social tribalism iyo buuq.
Waxaanu idinku yeedhaynaa guryihii Boorama iyo jaamacaddii Camuud inaad dhigataan. Waxaanu kugu yeedhaynaa ama Daarood noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Hawiye noqo, ama Jareer noqo, ama Cali noqo, as long aad adigu jeebkaaga isku wadayso. Annagu jeeb aanu kugu wadno ma hayne, qaxoontina ma qaabili karne. As long aad jeebkaaga isku wadayso, kaalay gaadhi baraadaa ku wado hawada laydha macaan iyo hoygii fanka oo macradka ka iibso gaadhi baraadaa. Kaalay baloor jaban iibso oo ka dhiso fooq qurux badan. Kaalay caruurtaada ka soo saar jaamacad. Kaalay caruurtaada ka ilaali In yar igu jir khadka.
Calaykum.
Kaalay caruurtaada ka ilaali qaraxa. Ninka taraaglaha ee America jooga ee Soomaali oo dhana u soo dir caruurtaada $3,000. Nolosha waqooyigu way qurux badanta, waa yar qaali. $1,000 ha noqoto tacliintii, kunna guri nagaga kirayso, $1,000na magaalada ku faakahayso. 3,000 oo dollar ee inkama